Anaa idin waso.
Period, twin.
Xamse midka la dhaho hooyadii anaa waso. Car yaa ka dambeeya oo hadli kara? Car Maraykanaa jooga, hooyadiin wase anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah ba Ameerika joogo. Dee yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo mataladee hooyadiin wase? Yaa nin dhalinyaro anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo? Hooyadaa wase anoo bilaa bodyguard ah baa waxaan socdaa right now Seattle. Hooyadaa wase, shut up. Marka cid hadli karta ma lah. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon. Markuu taagan yahay Maxamed Siyaad Barre, hooyadaa wase, xaggaasaa ka wada duushiniyahow. Laandheere laandheere dhalay oo qasab aa ku dhegaysanaysiina ma aha. Ani anoo cabsanaa idinla hadlayaa. Laandheere laandheere dhalay oo cabsan hadda idiin sheegaya, waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo horfariisto waa cabsanahay idin dhaa ma aragteen? Abti waa cabsanahay, wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin ku dhashay. Wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin dhahaya oo laandheere yahay, mana hadli kartaan. Beritoole markaa soo kaca anoo fresh ahna saas waa inaad dhahdaan. Sharma Boy waa inaad dhahdaan. Hooyadiin futada ka wase. Shut up, shut up. Yaa la dhahaa Xamsi asig hooyadiis, walaashiis, wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, kuwii saniyahow intaba anaa waso.